TikTok waxaad daawanaysa almost 31,000 iyo dhowraa daawanaysa. Marka Xasan villaduu ka daawanayay, isaga wuxuu ku soo galaa marka cadday Facebooka. Xasan Sheekh Maxamuud marka caddayuu ku soo galaa. Marka kolley hadda Sayid Cabdiraxmaan aan soo dhawaynayaa, sheekada meel xun bay ka degatay. Waa hadhahadha Raxweyney Abgaalow, degmooyin cusub ee gobolka Banaadir isu diyaariya, idinkaa doortaye. Bal mutaxallilkii baryahan la waayey Soomaali Galbeed soo maray ayaan warbixin ka qaadan doonnaa. Soo dhowaynaynaa Sayid Cabdiraxmaan, isagana bal inuu kaalintiisa ka qaato safarkan Allah u fududeeyo. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam macalin aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jira dhammaantiin waa salaamantihiin. Alxamdulilah, gurigay waa imid, wax walba waa caadi. Hawlaheena meeshaan ka wadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii intii aan awood.
Waaye, Rabbiga casiiska ee ku nabad geeyey kuna soo nabad celiyaa mahad leh. Soomaalina in badan bay ku sugaysay. Su-aasha aan qabaa waxaa weeye, dhulkii Soomaali Galbeed baa soo martay iyo weliba Etoobiya. Waa maxay hadalhaynta Etoobiya gudaheeda aad soo dhegadhegaysay, maadaama baddeenni loo ergeeyey Itoobiyaanka?
Aadana waad mahadsan tahay. Anigu marka koowaad niyahown wadani Soomaaliyeed baan ahay. Waxa waaye ilaa 9 jirkaygiina dowladda Soomaaliyeed dadkii ay soo korisaanay sidaydaba markaan rug uu sheego kolka bal taa intaana gelin waxaan soo dhegedhegeeyey in yaroo sixida. Korneylkeenu waa waayeelkeeni iyo arrimaha militariga gadaashii lama hadlo, waana isla ogol lahay. Hase yeeshee aadanow, sharciga militariga ee la qoray 71-kii, sharciga ciidamada qalabka sida ayaan militariga ama ciidamada qalabka sida la qoray 71-kii, qodob ka mid a qodobada wuxuu qorayaa in dhammaan taliyayaasha ciidamada waddanka Soomaaliya ay noqdaan. Axmed Ismaaciil oo ugu dambeeyey dowladda kacaanka asluubta haystay wuxuu ahaa sarreeye gaas xoogga dalka. Markii ciidanku ugu xooga badnaa, hadduu Ilaah kuu roon yahay, waxa weeye Jenaraal gaasa. Marka xataa ku-xigeenadiisu oo sarreeye gaas bay ahaan, Jenaraal Aadan Gabiyow iyo Jenaraal Axmed Ciriiri, special ahaan buu u dhashay intaan aqoon. Marka waxaasoo dhan marba hadduu noqdo taliye ka mid a taliyaha waaxyaha ciidanka qalabka sida, ciidanka qalabka sida waxa weeye militariga, booliiska, asluubta, maxaan ku dhahaa, saas oo kalea. Macnaha qayba hoosaadka keliya ayaa inta badan aan ahaan jirin sareegaas, sida ciidanka daraawiishta, dee booliiska ka waaxda booliiska ka tirsan bay ahaayeen iyo saas oo kalea macnaha. Marka laakiin qaybaha waaweyn, asluubta, booliiska, militariga, sharcigu wuxuu ahaa inay noqdaan sareegaas. Marka korneylku waa mahadsan yahay, aqoontiisaan ku jirnaa aad iyo aad, wax kasta waa heer sare. Haddaan u gudbo aadanow xaggaa kale, niyahow meeshaas waxaa yaalla calalxumaa taalla. Runtii markaan kuu sheego, calalxumadaana waxay tahay nimankii Carabta ah, gaar ahaan Imaaraadkii, ayaa Etoobiya ku dhisay Soomaaliya. Waxaanad moodaa in Xasan sheegi jiray ahaa qabya ninkii ilaah baa dhamaystira in la siiyo Etoobiya la siiyo. Tusaale ahaan aadanow, anu gobolka Faafan baan joogay oo caasimadda, beelo Soomaaliyeed baa dega, 32 qabiil baa dega. Macnaha dadka meesha deganna macnaha ha u bataan 3% magaalada Jigjiga dadka dega jid waa qabsanaa la dhahaa. Okay, bartira iskuul iyo baree saas oo kalaa 30%na waa ogaadeen, 20%na waa Soomaalida kale oo dhan, cid kasta ka joogto, Dirle, Digil Mirifle, Hawiyele, cid kasta le. Marka ujeeddadu waxay tahay in gobolka Faafan iyo Jigjiga laga qaado, laga jaro Soomaali Galbeed. Fiiriya, dhulkii Ciisaha lagu xasuuqay iyo Canfartana lagu daro. Beelahan dirta ee gurbaanka tumaya ee dhahaya macnaha maamul cusub baa la sameynaya, waxaana xafiiska Abiyo ka socdaa nin Axmed Shide la yidhahda loo soo dhiibay. Ujeeddadu waxay tahay in Jigjiga iyo Saylac iyo dhulkaa laisku daro oo halkaa gobol cusub ka yimaado oo Soomaali laba, waxaana loo bixinaya Oromiya two. Marka beelahan dirta ee maanta gurbaanka tumanaya ee Irir Soomaaliya waxaan shaqaynaya waa jabkeena. Irir Soomaaliya fikraddaas waxay u shaqaysaa nimankan Oromada. Waxaadna ogaataa Amxaarada Etoobiya ka dagaalamaysa uma dagaalamayaan inay xukun kusoo noqdaan, ee waxay doonayaan u dagaalamayaan inaysan Oromadu liqin. Meesha Oromadii baa super power noqotay. Soomaaliya maalinkii 50,000 Oromaa gasha. Marka niyo wallahi nimankaas hadday muslimba ha noqdaan, laakiin inagu qorshe ma lihiin. Odagan Xasanna gebigiisaba waxaa loo keenay meesha oo qabyo two loo yiri, qabyo nin kale bixiyo, waxaa loo yiri inuu dhulka Soomaaliyeed wareejiyo. Heshiiskii uu saxeexay Somaliland hadda waa laga gudbay, waad aragtay maaragtay MOU-gii inuu Abiye ka baxay oo dee Xasan Sheekh baa yiri wax walba ka bax. Saad barobay sheegtay adiga oo ahayd maamuladan Daaroodka iyo Digil Mirifle gacanta ii soo geli, anigana dekadii waddanka dhan anaa kugu jaray. Badda Cas oo dhan waxaa loo wareejinaya Etoobiya, Imaaraadka iyo Xasan Sheekh iyo Abiy waa isog yihiin. Waxaan laidin sheegaya ee lagu maaragtay degmooyo cusub iyo gobollo cusub waxaa la sameynayaa waxa weeye taasaa lagu qarinayaa. Tan kale ninkan kale alka ee hadduu Ilaahay ku roon yahay sarreegaas la siiyana, dee sharciyan asluubta waxay ahayd inuu sarreegaas noqdo sida booliiska sarreegaas u yahay.
Hadda sharcigaasi macnaha de Xasan sharci kuma dhaqmee. Taliyahan booliiska hadda sharciyan waa inuu noqo sarreegaas. Taliya booliiska Soomaaliya kama dhicin, aadanow. Xornimadii kadib, gaar ahaan dowladda gacaanka waddanka, ciidamada qalabka dhista, ciidamada qalabka sida dhistay, inuusan sarreegaas noqon. Marka niyo Xasan waa tuug, awalba Shabeellaha hoos uu socday. Horena waan ku sheegay qorshaha Xasan wuxuu yahay in madaxweyne looga reebo degmada Baydhabo keliya, waadna arki doontaan.
Waay, Etoobiya hadalhayntooda marka maxay tahay? Ma ku faraxsan yihiin ma arkayse arrintan badda oo gacanta loo gelinayo?
Aadanow, Etoobiya maqsuud bay ku tahay. Waxa loo wadaana waa nimankan Oromada. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, hadda beela Isaaqo hadda waxaa jiraba Oromo iska noqday, sida hadda beesha Habar Awal oo kale, Oromo caadiya noqdeen iyo Soomaalinimadii kuma jiraan badankoodu, maba doonayaanba Soomaali. Marka beelihii Soomaali macnaha, hadduu Ilaah kuu roon yahay, fiiri marka lagu caayiyey maaragtay, fiiriya Digil Mirifle markii lalahaa maaragtay Oroma Ethiopian baa idin dhalay, kana waa been. Ethiopianka Xasan Sheekh baa wata number one, isagaa kaa waxa wata. Anu soo kama iman, rag waaweyn oo siyaasiyiin aan la hadlay, rag waaweyn baan la hadlay. Xasan waxay u yaqaanaan wiilkoodii dahabka ahaa. Soomaaliya may maqashaan? Xasan Sheekh Etoobiya waxay u taqaanaa wiilkoodii dahabka ahaa.
Wiilkoodii kasoo macnihii mar ku qaldamay oo hadda usoo noqday, saasay hadda leeyihiin intaan ogahay.
Ha, waxay leeyihiin wiilkoodii ma khaladku afku ahay, been buu ahay, waxaana beenguur buu ahaadano, waxba kuma khaldamin. Xasan Sheekh waxay u yaqaanaan wiilkoodii dahabka ahaa, dahabka goldiga ahaa, wiilkoodii dahabka ahaa bay u yaqaanaan ee siiyey waxay 3000 oo sano heli waayeen oo ah inay bad Soomaaliyeed lugaha geliyaan. Ogow, Soomaalideenii hore ee waranka ay caaradii haystay nimankan Xabashida iyo Tigraha, labada boqortooyo aba si inaad maqasho waa Amxaaro iyo Tigre, waa labada qowmiyadood ya. Oromada iyagaa qabsaday, haddana Oromadii baa iyaga ka xoog badatay oo ka badatay oo qabsatay. Marka waxay rumaysan yihiin 3000 oo sano wixii ay qabsan waayeen ee Soomaalidu waranka caaradii buuraha ku saartay. Fiir, nimankan buuray ku nooleen, baddii waa laga qaaday, waxaasna waa la fogeeyey. In wixii 3000 oo sano ay qaadan waayeen uu Xasan Sheekh ku siiyey 3 sano gudaheed ayay rumaysan yihiin. Xasan Sheekhna adduunyada ay ugu jecel yihiin. Imaaraadkuna waa ka lacagta bixinaya, malaayiin dollar bay qoyskan maafiyada ah ee Xasan Sheekh qoyskiisu helayaan. Marka niyo wallaahi arrinta Soomaaliyeed waxa waaye, waxaan maqli jirnay caana daatay waa la daba qabtay, wax saasay tani daba qabasho xataa ma lahan, waa lagu kala tegey. Xasan beelihii wuu isku diri doonaa. Qorshahan hadda lagu leeyahay maaragtay Isaaqi Ogaadeen baa isdilay, waxba kama jiro. Waxaanu Abiya wata ninka la dhaho Mustafa Cagjar waa shaqaalaha Abiyo. Nimankan Somaliland, madaxda Somaliland oo dhan kulli waa saraakiil basaasiinta Etoobiya ka tirsan anaa kuu sheegaya. Waxaana waxaa lagu talagalay qabiilada hoose inay isdilaan oo hadhow Soomaalida marka dhulkooda dhiciddu ku timaado aysan ka hadlin, ay sidoodii is cunaan. Marka fiiri, xageed ku aragtay waddan dhan oo maaragtay wasiir gaashaandhigga waa nin Etoobiya, waa maalinka lala sariifanayay ninkan Cabdiqaadir TikTok waa Etoobiyaan, taliyaha sirdoonku waa Etoobiyaan, Xasan Sheekh waa Etoobiyaan. Anigu wax daacada meesha waxaan ka arkaa ninkan Fiqi la dhaho, isaga naftigiisu masaariix xagga ha u xirnaado, laakiin at least ma hayno isagu inuu ku jiro liiskan basaasiinta dowladda Etoobiya. Marka niyo waxaan oo dhan waa fidno. Warbixintan kumaan siin karin markaan meeshaa joogay. Waxa weeye basaasiintooda ciidda ka badan. Hadda sawirkayga haddaad aragto commentiga qaar ba waxay leeyihiin telefoonka Etoobiya nasi war maalmaan joogay Jigjiga waan iskaga cararay niyo. Marka waxa weeye say tahaba saaxiibow, Xasan Sheekh waxaad ogaataan waa nin u yimid usoo noqday inuu dekedihii dhulka, deked keliya ma aha. Awal hore waxaa lanagu lahaa badda access loo siinaya meel yar, waxaas waxba kama jirin. Gobolka Awdal oo dhan iyo gobolka Faafan, gobolka Faafan waa gobolka ugu barwaaqada badan Soomaali Galbeed waddanka lahayso marka laga reebo gobolka Shabeelle. Gobolka Shabeelle ama Goday la dhahana Abiyo maalinkiiba boqolaal Oromo uu keenaa. Soomaalida niyo dhaxal guur bay ku socotaa. Marka inta innaga tuugtan caadiqatayaasha ee horjoogayaasha inoo ah ay nagu wareeriyeen qabiil iyo waxaan meeshii Soomaali biliqo weyn baa dhulkeeda ku socda. Qowmiyaddan Oromada ayaana la go'aansaday in loo gacan geliyo, oo waa dad ooman, waa dad gaajaysan, waa dad malaayiina, ilaa 40 milyan weeye sanadkiina haddii 2 milyan 3 milyan baa ku korodha. Marka niyahow waxaan madaxa aynu ku sheegnaa dhammaantood waxaad ogaataa waa shaqaale dowladda Etoobiya soo dirsatay.
Waay, gobolka Bari dagaal baa ka socda Puntland, ajaaniib fara badan ayaa lagu dilay, waana macnii la arkay. Isla ajaaniibtaasi joogta kuwa la mid ah ayaa Bay duleedkeeda maanta lagu arkay. Maxaa isku soo beegay? Oromaa ku jirta, Amxaaraa ku jirta, Tigreebaa ku jira, kuwa Bari jooga kuwaana sidoo kale. Maxaa ma arkaysa ajanabigan isku midka ka dhigaya?
Ajnabigan aadanow waa ajnabi ku xiran siyaasaddan nimankan galbeedka iyo Imaaraadku ay ka leeyihiin Soomaaliya, oo ah in Soomaalida dhulka laga wareejiyo, nabadgelye la dhigo, la xasuuqo. Haddaad ogtahay aadanow, ninkii dowladdii kacaankeedii Maxamed Siyaad Barre kadib isku dayey inuuna dowladnimada Soomaaliya soo celiyo odayga Cabdullahi Yusuf buu ahaa. Waad ogtahay Cabdullahi Yusuf naagtii Jendayi Frazer baa ka qaaday, yaa meesha ka cayrisaba. Waxaa la yidhi waan kusoo xiranaa, waan tiirkaan ku geeninaa, dad ka degweyda uu ka carray. Ujeedaduna waxay ahayd inaysan ciidan Soomaali dhismin, inaynan waxba dhismin, ee Soomaali Salka dhulka ku dhufato. Marka waxaan ajanabiga oo dhan ciidamada la keenay meesha waa calool shaqaystayaal ogow, dad tawxiid iyo diin ku socda maaha. Soomaaliduna waa dadka maaragtay qalbi ciyaalahow kheyr jabaan ku socda oo maaragtay haddii cumaamadii loo soo gashto iyo tawxiidka loo qabto oo yara cad yahay oo bismillah yidhahdo, carabi kula hadlo, way iska raaci. Oo bilmatal ninka Ingiriiska taariikh ahaan dhulka Soomaaliya u safriyey, Soomaalida Sheekh Cabdalla u taqaana, gaal buu ahaa, luqadda carabiga bartay, basaaskii dhulkan dhan basaasay buu ahaa. Marka niyo waxaan waa qayb ka mid a qabsashada dhulka Soomaaliya la qabsanayo. Saan ka aragnana waxa waa Soomaaliya magaalada Xamar baa lagu baabi'iyey. Haddana waxaan arkaynaa in waddanka la kala qaybinayo, qayb Etoobiya la raaciyo iyo qayb Kenya la raaciyo. Haddii aan Soomaali ka hortegina dhib weyn bay ku socdaan. Waxaan hadda aragnaa sabab ka mid a sababaha ugu waaweyn ee ninkan Xasan Sheekh la yidhahdo u baabiyey ciidamadii xoogga lahaa ee madaxweynihiisa ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo uu dhisay, taasoo ah waddan aan ciidan lahayn aadano waa guri albaabkiisu furan yahay oo cid kasta ka adeegan karto. Marka tallaabadii koowaad dee waaban aragnaaye, macnaha innagii baa fahmi weyne wuxuu ninkan ciidanku u dhameynay. Wuxuu dhameynay waxay tahay inuu waddankan maaragtay daaqadahi albaabada ka saaro, uu noqdo guri ballaqan oo camiran, gudihiisa dahab iyo lacag iyo wax walba yaalaan. Oo waxaan oo dhan waa qayb ka mid a maaragtay ummadda Soomaaliyeed in maaragtay inagiina qabiil iyo qurun iyo kala qaybin lagu mashquuliyo sidii xayawaan aan ishaysano, cuna ishaysano, waddankiina loo tashto oo indhehii lala kala baxo.
Way Sayid Cabdiraxmaan oo gabagabadii gobolka Banaadir degmooyinkii Habargidirta iyo Mursadaha iyo Shiiqaasha, Fiqi shaxdii uu dejiyey markuu wasiirka arrimaha gudaha in maamul loo sameeyo, Xoosh ayaa muufgareeyey oo bannaanka u dhigay. Xalay tole Villa Soomaaliya waa laisku feeray, degmooyin cusub ayaa eeda lagu qoray, waa degmooyinka Caliyaale, dhulka Abgaal iyo weliba Digil iyo Mirifle ilaa iyo Baraawe. Taasi maxay tusaysaa?
Aadanu connectionka iga yara baxee, may maqashaa? Igu soo celi su-aasha fadlan.
Magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, xalay waxaa isu gacan qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh. Waa laba nin oo Daarood iyo Hawiye ah. Waxay isku dagaaleen shax uu dhigay Fiqi gobolka Banaadir marka maamul loo samaynayo ayuu Xoosh baabi'iyey. Degmooyinkii Habargidir, Mursade iyo Shiiqaal ayaa ma arkayse Fiqi uu qortay baa biil laga dhigay oo meesha laga saaray. Waxaa Xoosh uu keenay degmooyin cusub oo gobolka Banaadir ah oo ee uu ku qoray oo ay ka midka yihiin sida Caliyaale iyo Warshiiq, Baraawe iyo dhulkaasi. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, macnihii gobolka Banaadir dhismihiisii in ilaa iyo Caliyaale iyo Warshiiq la geeyo, ilaa iyo Baraawe Laweyn la geeyo, ma guul bay u tahay Abgaal iyo Digil iyo Mirifle?
Maya, Abgaal iyo Digil Mirifle, Abgaal bay guul u tahay, Digil Mirifle guulu ma aha. Hase yeeshee macnaha madaxda Digil Mirifle waxay go'aansadeen inay Xasan la shaqeeyaan, wuxuu u ballan qaadayba. Macnaha taas iyada taariikhda loo doyin doonaa wixii ay Digil Mirifle kala kulmi doonaan. Hase yeeshee dhinacan kale Xasan Sheekh waxa uu go'aansaday markuu Xoosh keenay meeshii uu ka qaaday Fiqi, oon ognahay arrimaha dibadda inuu ka yahay un maaragtay maqano jooge magacuyaal u yahay, in maaragtay Fiqi ninkan la dhaho Xoosh lagu bedelo oo isagu nin Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud ah. Marka Xasan dagaalkii Abgaali Habargidir waad ogtahay qay aadan uu qayb ka mid uu ahaa. Odaygan hadda 70 iyo dhowrka ah markii dagaalka sokeeye Soomaaliya ka bilowday 40 iyo googob uu ahaa. Marka waa mooryaan weyn, targetka hadda uu ku socdaan waa Habargidir, waan ognahay. Marka degmooyinka Habargidir macnaha saasuu daaqada ugala baxay oo meeshuu ka saaray. Ujeedadana waxay tahay haddii inuu maaragtay Abgaalka iska dhigay inuu maaragtay systemka ku naas nuujinayo, uu caawinayo, laakiin runaantii waxba uma qabanaye. Waa un qayb ka mid a qorshihiisa gaarka ah iyo qoyskiisii iyo boobkii uu ku hayay hadduu la kuunaya dhulka Soomaaliyeed ee gaar ahaan caasimadda. Marka maamulkan uu Banaadir isticmaalayana haddii waxa waaye waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah dowlad federaal ah maamul goboleed lama deganaan karto, laba macnaha laba authority ama laba awood meel mooda joogi karaan, laba dowladood hal magaalo kama wada talin karaan, waa inay kala sarreeyaan. Marka niyo ninkan wixiisoo dhan baa khariban, systemkiiso dhan baa khariban, meel wuxuu wada lama yaqaan, waa wixiisa dhan waa qabiil hoosaad iyo lacag weeye. Xasan nin barakaysan maaha, Ilaahay Soomaaliya dhaafiyo.
Way Jubbalanta cusub ee la dhisaayo, Garbaharey lagu dhisaayo, sideed u aragtaa? Madaxweyne, xildhibaano, wasiiro.
Waxaan u arkaa mid fashilaada oo maaragtay dagaalkii Axmedoobe uu ku dhirbaaxay meesha Raaskambooni la dhaho inuu xaggaa kale u wareegay. Xasan waa nin isnacay, Xasan lama dhigi karo madaxweyne Soomaaliyeed, waa uun kaabaqabi inuu maamulo gubo.
Marka waxyaabaha hadda Lafta Gareen uu maaragtay ninkan ula heshiiye baan aragnaa. Ninkan Xasana macnaha waa nin qori dable loo ordaya oo doonaya wax walba inuu gubo. Kolka waxa macnaha waa laga yaabaa koox Mareexaan inuu gato, siduu koox Ogaadena uu gatay oo kan loo Xamse Luga Dheera uu kow ka yahay. Hase yeeshee waxaas waxa soconaya maaha. Maamulka Jubbaland dadka waddanka wada degan baa yaa dhistay, cidday yihiinba macnaha. Marka waxa waaye macnaha Xasan wixiisu waa qasiya, waa qasun, waa ninkan nin hore u socdo maaha. Waxa weeye waa gaarigii shaaga laga saaray, dhibaato weyn baa ku dhacday. Marka waa inuu argixiso adeegsado, Puntland argixiso u diro, meelo kale u diro, waxyaalo kale sameeyo, halkan qarxiyo, halkan qarxiyo. Dee waqtiguna saan ugu dhammaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Turkiga Mudane Erdogan Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu ku soo wajahan yahay Janaayo ama Febraayo sanadkan 2025-ka. Heshiiskii Addis Ababa Ankara inuu adkeeyo iyo weliba in ma arkayse Itoobiya deked iyo bad inay hesho oo ganacsataa la socota, ganacsatadaasna dhulbeereedka Mayland in ma arkayse macnihii gacanta ay u gasho. Marka dhulbeereedkaasi Mayland ma dadka Digil Miriflaa loo daba fadhiisan doonaa mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo daba fadhiisan doonaa, ra'yigaaga?
Aadanow, Mayland waa gatay. Mayland waxaa gatay odaygan asluubta iyo kan kale diinulacaga ee maaragtay baarlamaanka ugu sarreeya. Mayland waa ku daayey. Xasan yaa suu raba ka yeeli doona. Marka ninka Erdogan la dhahana, fiiri, adduunka siyaasad waarta ma jirto, saaxiibtinimo waarta ma jirto, dan baa jirta. Ninkani Soomaalidu waa dad iska qalbiciyaal oo kale. Turkiga haya ninkan Etoobiya u shaqaynaya. Erdogan markaad Etoobiya magaalooyinka waaweyn dhex marayso, meel walba sawirkiisaa ku dhegan, meel walba, wallahi wabillahi, xataa baabuurta bajaajyada waxaanu dhacalanka Turkiga ku dhegan. Waxay u arkaan saaxiibkooda ugu weynaa Turkigana. Aadan maamaha waxaa jirta nimankan Yurubiyaanku ay u isticmaali jireen 1200, 1500 oo sano Turkiga. Waxay yidhaahdaan deceitful Turkis. Turkisku waxay dhahaan dadka Turkiya la dhaho waa khaa'imiin. Haddana Soomaalida bay khiyaamadii ku hayaan. Anu weligeed ninkaas saaxiib lama ahayn. Erdogan waa ninka koowaad ee Saylac iyo gobolka Awdal iyo Berbere iyo intii kale loo baahdo Etoobiya gacanta u gelinaya. Waxaadna ogaataa dadka Haririinta la dhaho magaalada Harar degan waa dad Turkiya, saa Soomaalidu ha u ogaadaan. Marka Amxaarada qaar badan, boqortooyo badan oo Turkiga ku jirtaba. Marka niyo Turkigu dhulkaas u shaqaynaya, dantooday wataan, dantooda dhaqaalay wataan. Maylandna waa gudaysay dhulka beeraha, maaragtay General Shub iyo kan baarlamaanka iyo waxa Cabdiqaadir ragganaa gatay. Tigri Mirifle dhulkoodii waa la xaraashay, saylidaa la geeyey, waa lagu kala baxay. Erdoganna waa ninka koowaad Etoobiya wata, waana ninka ololeynaya in qayb kamid Etoobiya, in qayb kamid dhulka Soomaaliyada Etoobiya lagu wareejiyo. Soomaaliya Erdogan saaxiibkiin ma aha. Haddaydan rumaynin iska sugaa. Dee waxaa la yidhi, waayo waxaa la yidhi laxadu laxda ama wanku ilaa la gowraco indhihiisu samada ma arkaan. Kolka waad arki doontaan. Macallin, waan ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo istuudiyaha inoogu warramayay. Arkay safar buu ka yimaaday sidaan aragnay. Sayidka waxa uu ka soo galay dhankaa iyo Itoobiya iyo weliba dhulka Soomaali Galbeed oo ma arkayse macnihii ilaa iyo Jigjiga, Wajaale uu ma arkayse gaadhay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Dalku.